Iyadoo habeennimadii xalay uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, haddaba shacabka magaalada Qardho ayaa waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka si ay markaasi aragtidooda uga dhiibtaan siday u arkaan musharaxnimada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee mar labaad raba inuu kursiga ku fadhiisto. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho oo ku kala aragti duwanaaday in uu Farmaajo mar labaad isu soo sharaxo, waxaana shacabka hadaladoodii ka mid ah sidan.
Sharaxaadda labaad ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan u arkaa muhiimad iyo guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, waxayna ahayd wax la filaayey oo ma garanaysaayay la sugaayey bay ahayd.
Wallahi waa soo dhaweynayaa madaxweynaha, maadaama mar labaad uu runtii isu soo taagay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ee 4ta sano soo socota. Insha Allah runtiina khudbad aad u wanaagsan oo aad u kooban buu soo jeediyey.
Wallaahi waxaan u arkaa inaysan macno badan soo kordhinayn, sababtoo ah Maxaa Cabdulaahi Farmaajo 5 sano joogaa ee Villa Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay anigu magaca Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa maalintuu Villa Soomaaliya tegayey, inuusan wax badan Soomaaliya ku soo kordhin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha 4tii sano, 5tii sano lasoo dhaafay, 4 sano oo mandate haystay iyo hal sano iyo bar uu midhaa mandate ahaa, xalay shaaciyey inuu dib ugu sharaxan yahay madaxtinimada Soomaaliya. Waa xaq buu leeyahay inuu mar kale istijaabiyo, dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada codkooda weydiisto. Aragtideeda laakiin aniga waxay la tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dadaalay, meel fiican wax waa keenay. Meesha hadda la joogo iyo marxaladda hadda la joogo waxa ugu filan dhaliil meeshii lagu doortay 4 sano ka hor isaga, 5 sano ka hor isaga, in maanta doorashadii lafteeda ay ka dhacayso. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne si fiican isugu qiimeeyo inuu qof kale fursad siiyo waa ficnaan lahayd.
Khudbaddii madaxweynaha ama sharaxiddii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd runtii mid aan shacabweynaha reer Qardhood iyo Soomaaliyaba ay aad u soo dhoweynayaan. Runtii waan taageersannahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan aaminsannahay haddii uu mar labaad soo noqdo inuu isbeddelka runtii uu sheegay uu ka dhabaynayo.
Musharaxiinta haddeer u tartamaya xilka waxna waa kaga duwan yahaadoo madaxweynuhu wax badan buu dalka u soo qabtay, saaniga ii muuqata fikirkayga. Madaxweyne wax badan dalka u soo qabtay, haddeerna uu sii daadihiyo ay ku habboon tahay baan ugu arkaa.
Madaxweynaha aad baa macnaha khudbaddiisa loo jeclaa, walana filayey, quluubta ummaddana ay ku jirtay inuu, ma garanaysaa, madaxweynaha uu haddii Ilaahay kuroon yahay shacabka, haddii Ilaahay kuroon yahay wixii ka guuxayay iyo rabitaankooda iyo jacaylkooda inuu mar labaad u soo noqdo. Aad iyo aad buu uga jawaabay.
Wallaahi haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan aad u soo dhoweynayaa musharaxnimada madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu mar kale isku sharaxo fiilada uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota.
Wallaahi waan soo dhoweynayaa madaxweynaha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo inuu mar labaad isku soo taago xilka musharaxnimada Soomaaliya. Mana muuqato dee wax dhaamo ilaa hadda. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa mar labaad inuu mar labaad madaxweyne noo noqdo, dalka noo hogaamiyo, Ilaahayna waafajiyo.
Horta madaxweynuhu han buu leeyahay, qofkuna hankiisa dee madaxweyne waa isu sharixi karaa. Awalna dee wuu ahaa, waqtigi wuu ka dhammaaday, laakiin wuu ahaa, waana sharixi karaa, calafkiisuna qaadaya, laakiin anigu ma taageersanin.
Madaxweyne, sacabadaa lagu garaacay markaa imaanaysay, caleemo qoyan baan rufnay. Waxay nagu noqotay lamood noqonse waa sidaannu kuugu lisnay oo shacabka Soomaaliyeed kuugu lisana ugumaadan hambayn. Waxaannu ka dhaxallay kala furfurid gobollada Soomaaliya.
Waan ku faraxsannahay inuu isu soo sharaxo, waana madaxweynahayagii, waana ku sharaxsannahay, waan ku faraxsannahay.
Baarlamaanka wuxuu ku baaqaya inay doortaaniin madaxweynaha. Waan rabnaa, waana jecelnahay taaniin madaxweynaha, waay isagaan rabnaa, qof kale kuma qanacsan.
Madaxweyne, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba macnihii inoo adkeey inuu Ilaahay inoo keeno. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada la doortay ee maxaan ku rahdaye ee sanadkan codaynaya, waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina u hiiliya.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.